Kulan wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan oo aad maqashaan maalmaha Isniinta iyo Arbacada. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo xalay ku casumay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug xaruntiisa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo cashar ku cusub siyaasadda Soomaaliya ku tilmaamay Ra'iisul Wasaare Rooble oo ka baaqday kulan sagootin casho sharaf ah oo lagu sameeyey xarunta madaxtooyada Puntland. Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah Kenya u gudbisay madaxa urur goboleedka IGAD. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu beegsaday deegaanka Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Iyo safar la sheegay in ex ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo is-hortaag lagu sameeyey kuna sameeyeen xubno ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kama marna xubintii cayaaraha kulan wareedka maanta.
Taariikhdu waa Februari 8-deedii 2021-ka. Waxaa Tiyaatarka Qaranka ee Muqdisho isku doortay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
327 cod ayuu helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay doorteen xildhibaano u badan taageerayaashiisa iyo ciidanka NISA.
Hoolka Sahal ee ku dhow ayraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa xilka madaxweynaha loogu doortay Mudane Shariif Sheekh Axmed.
Maalin kadib waxaa Muqdisho ka dhacaya dagaallo lagu hoobtay. Ciidamo kala taageersan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo ayaa wuxuu dagaal qaraar ku dhex marayaa xaafadaha u dhow Villa Soomaaliya. Cisbitaallada waxaa buuxdhaafiyey dhaawac, barakac ballaaran ayaa ka socda magaalada Muqdisho. Warkan iyo dhacdooyinkani weli wax dhacay ma aha, waa saadaalaan habboonayn, hase yeeshee u dhow xaqiiqda marka la eego siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo 4-tii bilood ee ugu dambaysay ku salaysnayd doorasho boob iyo bililiqo siyaasadeed ah. Waxaa la filayo haddii ay hoog iyo dagaal sokeeyo tahay maanta, 4 sano ka hor xaalka doorashada Soomaaliya siduu ahaa?
Dalkuna hore u socdo, dimuqraadiyadduna hore u socoto. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
2017-kii dalka waxaa ka dhacay doorasho xasiloon oo xukunka iyo xilka si nabad ah loola kala wareegay. Xildhibaanadii doortay iyo dadkii Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey Madaxweyne Farmaajo, rajadii iyo dareenkii ay qabeen wax ka duwan ayaa dhacay 4 sano oo uu xukunka hayay.
Anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan.
Ciidamo la sheegay in ay yihiin kuwa ammaanka ayaa xalo weeraray guri.
Inaan u shaqeeyay rabaan walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno.
Waxaa batay siyaasiyiin xanaaqsan.
Waxaan ku cadibannahay isbitaalka Kismaayo oon u laanahay dayaarado, lug baa la iga hayaa.
Maxaa ku soo beegay xilligan in beeluhu shirar noocan ah isugu yimaadaan?
Shirweynaha wadatashiga beelaha Xawaadle.
Magaca kumadu la dagaalamaya.
Dadka reer Sade.
Habargidir waxaa laga rabaa inay
Beelweynta Mudulood ayaa
Kidiidni Cabdulaahi Farmaajo manintaliyaas walna manin ihidi.
Faramaroogsiga doorashada ee Farmaajo wada waa la qiyaasi karaa halka ay ku dambayn doonto. Hase yeeshee haddii aan tilmaanno, waa kala teg, rajabeel iyo dagaal sokeeyo oo hor leh. Haddiise uu madaxweynuhu xilkas noqdo oo uu aqbalo doodda murashaxiinta ee ah doorasho hufan oo xalaal ah, waa laga baaqsan karaa in dalku mar kale uu mugdi iyo meel xun galo.
Waxaa dhegaystayaal, barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa, hase ahaatee intaan soo qaban faahfaahinta qodobada barnaamijka waxaan hormarinaynaa xubintii cayaaraha. Waxaa noo soo diyaariyey noona falanqeyn doona Rabadaan Mawlid Xuseen.
Kulanta wacan wanaagsan nabad dadkiina maqlayo meelba ay joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijyadeedka warbaahinta Magan ee magaalada Muqdisho. Xubinta waxaana saakida la socodsiinaya anigoo ah Ramadaan Muliid Xuseen. Waxyaabaha aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League oo ah doornimada maanta la sameyn doono, Manchester United iyo Manchester City oo toddobaadka isku bargarab dhacay, Arsenal oo xali guuldaro xanuun badan soo gaadhay, natiijooyinkii toddobaadka horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, kulamada shalay ee laga ciyaaray Serie A-da, Inter Juventus oo guulo isugu faanay, halka AC Milan barbare lagu celiyay, Barcelona oo dhabihii guulaha kusoo noqotay. Waxaana barnaamijkeena intiisa badan maanta kusoo qaadaan dhigi doonaa natiijooyinka kulamadii toddobaadka laga ciyaaray isku eedka 16-ka UEFA Champions League. Waxaa xubinta idinla socodsiinaya anigoo ah Ramadaan Mulid Xuseen Ramadaanaf. Kusoo dhawaada mar kale. Aan ku bilaabo kulmo ka tirsan horyaalka Premier League toddobaadkan ayaa la ciyaaray, kuwaas oo ah kuwa xiisa gaarale. Kulmadii 12aad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkani ahaa kuwa aada u xiisa badan. Kulankii toddobaadka wuxuu ahaa kii dhex maray kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City, kuwaasoo magaalo daris wadaaga ah. Kulanka oo loo yaqaano dambi the Manchester United, kulanka oo ka dhacay garoonka Manchester United ee masrax riyada la yaqaanay Old Trafford. Kooxda Shayaadiin Alxumra oo natiijo xanuun badan kasoo qaadatay dhigeeda RB Leipzig tartanka UEFA Champions League ayaa markaan la ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester City. Kulanka 90-kii daqiiqo ciyaarta waxa uu ku dhammaaday barbare 0-0 ah, labada kooxood midna ku guuldaraystay inay shabaqa ay gaaraan. Kulamada xiisaha badnaa ee toddobaadka la ciyaaray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay booqatay garoonka kooxda Everton ee Gothenburg. Xidigaha macalin Carlo Ancelotti ayaa dhegta dhiiga u daray kooxda kubadda cagta ee martida u ahayd ee Blues ee Chelsea. Gool waxba ayayna ciyaarta ku dhamaatay 90-ka daqiiqo ee loogu talagalay, waxaana goolka qoray ciyaarta soo xiri dhaliyay xidiga xulka xidiga Zirkzee loo yaqaano. Arsenal oo dhabihii guul hadarooyinka kusii socotana waxaa xalay mar kale garoonkeeda dhegta dhiiga u dartay kooxda yar ee Burnley. Gool iyo waxba oo ciyaarta ka dhigay qeybihii dambe ciyaarta laga dhaliyay ayaa Arsenal keentay in guuldaradii afraad oo xiriir ah u qaadatay garoonkeeda kooxda garoonkeeda Emirates Stadium. Qaybta hore ciyaarta 0-0 ayay labada kooxood ku kala nasteen, balse qaybta dambe kale kusoo noqday Arsenal waxaa kaarka cas ka qaatay xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka. Pierre Emerick Aubameyang ayaa gool isugu tolay, taasoo ka dhigtay farqiga ciyaarta 1-0 ee Burnley saddex dhibcood ee ku qaadatay. 12 kulan oo xilciyaareedkan la ciyaaray, Arsenal toddoba ka mid ah waa laga badiyey, halkaas afar ka mid ay badisay. Kulanka soo horena oo noqda mid barbar ah ku dhammaaday, taa oo ka dhigan meesha ugu xumeyd 40 sano inay Arsenal ay joogto. Isla kulmada kale la ciyaarina ah shalay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool barbara 1-1 ayaa lagu celiyey, waxayna kula kulantay dhigeeda kooxda kubadda cagta Fulham. Qaybta hore ciyaarta Liverpool ayaa gool lagaga hogaamiyey, balse qeybihii dambe ciyaarta Mo Salah ayaa 8 daqiiqa ciyaarta kusii dhowaanaysa wuxuu dhiilay goolka barbaraha. Isla Crystal Palace ayaa 1-1 ku qabatay kooxda hawada sarmareysa ee macalin Jose Mourinho ee Tottenham Spurs. Isla natiijooyinka kale kooxaha kalena haddii aynu eegno, Leeds waxaa 2-1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Newcastle Unitedna waxa ayay 2-1 dirtay kooxda kubadda cagta ee West Bromwich Albion. Aston Villana 1-0 Wolves ayay ku dirtay iyadoo garoonkeeda ku sugan. Leicester Cityna 3-0 Brighton ee dhegta dhiigga ugu dartay, halka kooxda kubadda cagta Southampton Sheffield 3-0 ay ku dirtay. Natiijooyin kale horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga haddiina eegna, Sassuolo 1-0 Benevento ayay dirtay. Kooxda Crotone lagu magacaabana 4-1 Spezia ay ku dirtay. Torino 3-2 iyadoo garoonkeeda ku jirto waxaa ku qabatay dhigeeda Udinese lagu magacaabo. Lazio Olympic Stadium waxaa ugu imaaday Hellas Verona, 2-1 guuldaro dhagta u dhuftay. 3-1 Inter ayaa kaga adkaatay kooxda Cagliari, halka Atalantana 3-0 garoonkeeda ay ku qabatay kooxda Fiorentina. Bologna 5-1 Roma ayaa kaga adkaatay. Genoa waxaa garoonka godka naarta loo yaqaana ee Bentegodi kusoo booqday Juventus, 3-1 ayaana dhagaha loogu shubay. Cristiano Ronaldo ayaa laba gool ka mid ah goolashii dhaliyey ee shalayaba ay ka adkaatay.
AC Milan xali barbar 2-2 ayaa lagu qabtay, waxayna kulanka xiise badan oo ah ay ku dhammaaday barbar 2 gool iyo 2 goola la gashay dhigeeda kooxda Parma. Horyaalka haddii aan sii raacsadana ee La Ligana, kooxda kubadda cagta Real Madrid ee toddobaadkan kulan xiise badan la qaadatay dhigeeda lagu magacaabo Atlético Madrid, oo kulanka oo ahaa mid xiise gaar ah leh oo loo yaqaana Derby Madrid, 2 gooliyeba Real Madrid ayaa dhagaha dhiiga u dartay kooxda jamaahiirta iyo badan ee dhibta badan ee horkaca macalin Yaya Simeone. Waxaa gool koowaad Real Madrid 15 daqiiqii Casemiro, halka kubad 63 daqiiqana oon gool iska dhaliyey kubad goolhaye Jan Oblak. Barcelona dhabihi goolaha ayay xali kusoo noqotay oo gool waxbay kaga adkaatay dhigeeda Levante kulan ka dhacay Camp Nou. Lionel Messi ayaa goolka kore ka caawiyey. Haddii markaan Champions League eeganana, kulmo ka tirsan UEFA Champions League, isku aadka wareega 16-ka ee tartanka UEFA Champions League ayaa caawa la sameyn doona. UEFA Champions League kulmo ka tirsan ayaa maanta la sameyn doonaa. 16 kooxood oo kasoo gudbay sideed group ayaa caawa isku beegmi doona: Bayern Munich, Real Madrid, Manchester City, Liverpool, PSG, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Liverpool iyo Borussia Dortmund iyo Juventus oo boos kuwaad kusoo baxay. Waxaa boosaska labaad kusoo baxay Atlético Madrid, Borussia Mönchengladbach, Porto, kooxda kubadda cagta Atalanta, Barcelona iyo Sevilla. Waxa ayna ku aadi doonaan midkood ah kooxaha dheriga labaad ah kusoo baxa. Kooxda Chelsea ayaa ku aadi karta midkood Barcelona, Atlético Madrid, Porto, Borussia Mönchengladbach iyo kooxda kubadda cagta ee St Petersburg oo kusoo baxday gruubka ka tirsan. Xubinta ciyaarahana waa inaga intaa maanta.
Mahadsanid, Rabadan. Markaan aan soo qabto qodobka ugu horeeya, kulan casho sharaf ah oo xubnaha baarlamaanka Galmudug loogu sameeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warkaasi waxaa soo jeedinaya Fu'aad Cabdulaahi.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay kulan casho sharafa la qaatay xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid ballaaran oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay kulankaasi ayaa mid mid khudbada uga jeediyey madasha, kuwaas oo ka hadlay marxaladda kala guurka ah iyo doorashada dalka. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo qaaday sida looga gudbi karo culayska ka jira doorashada 2020-ka 2021-da oo uu haatan ka taagan yahay muran xoogan. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu mahad celiyay guddoonka iyo xildhibaanada Galmudug sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo oo loo igmaday, isaga oo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan sidii Galmudug loo horumarin lahaa. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug oo kulanka ka hadlay hadal ka jeediyey ayaa sheegay in muddadii koobneed ee uu shaqaynayay baarlamaanka inay u qabsoontay shaqooyin fara badan, sidoo kale ay ka qayb qaadan doonaan doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanada Galmudug ee haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la kulmay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo la xoogan ka wada caasimada dalka.
Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada wakhtiga kasii dhacayo ee ku jira baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya oo wax ku cusub siyaasadda Soomaaliya ku sifeeyey kulan la sheegay in casho sharaf loogu sameyn lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble xarunta madaxtooyada Puntland, islamarkaana uu ra-iisul wasaaruhu diiday inuu ka qayb galo kulankaasi. Dhamaystirka qodobkan waxaa la diyaara wariye Rabadan.
Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka falceliyey booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble munaasabadii loogu sagootinayay casho sharafta ee loogu sameeyey madaxtooyada Puntland, isagoo ka doorbiday in uu kormeero goobaha ay dadku shacabka isugu yimaadaan ee magaalada Garowe ee xarunta caasimadda maamulka Puntland. Ugu horeyn, Mahad Salaad ayaa shaaca ka qaaday in care iyo cunto la diida aysan ku jirin casharada siyaasadda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. "Caro iyo cunto la diida kuma jirto casharada siyaasadda Soomaaliya," ayuu yidhi Mahad Salaad. Tallaabadan ayaa dad badani waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ku cusub dhaqanka siyaasadda dalka. Arrintan ayaa sidoo kale salka ku haysa.
Ismarigwaaga adag ee ka taagan doorashooyinka, iyadoo natiijo la-aan uu ku dhammaaday kulan u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, iyada oo dood adagi ay ka taagan tahay dhismaha guddiyada doorashooyinka ee dalka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dacwad ka dhan ah dhigeeda Kenya u gudbisay dalka Suudaan, iyo shir la sheegay in la isugu iman doono 10-ka bishan Diseembar. Qodobkaasina waxaa isha soo mariyey saaxiibkay Najiib Maxamuud Salaad.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay qoraal ka dhan ah dowladda Kenya u gudbisay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk oo ah shir guddoonka madaxa IGAD. Lama soo bandhigin nooca qoraalka ay Soomaaliya u gudbisay Kenya, balse wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Twitterkeeda ku baahisay qoraal loogu soo jawaabay Soomaaliya, kaas oo tilmaamay in madaxa IGAD layskugu ballamiyey shir toddobaad kadib ka furmaya Jabuuti oo arrintan looga hadlayo, iyadoo laga jawaabayo dhambaal ka dhan ah Kenya oo ay dowladda federaalk Soomaaliya u gudbisay Mudane Cabdalle Xamduuk, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Suudaan ahna shir guddoonka madaxa IGAD, ayaa urur goboleedka IGAD wuxuu shir madaxeedka ku qabanayaa Jabuuti 20-ka Disembar, ayaa lagu yiri qoraalka. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo shalay oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay Nairobi kadib casumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta oo Isniinta maanta ah ay ku kulmi doonaan, sida ay saacishay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey Kenya ugu eedeysay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxayna dalka ka ceyrisay safiirkii dalkaas, iyadoo u yeertay safiirkeedii Nairobi.
Mahadsanid Najiib. Waxaa weli dhageysanaysaan barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan. Waxaa ii harsan qodobo kale annagoo kusii siqayna dhammaadka barnaamijkeena. Haddaan soo qabto qodobkan, saraakiil sarsare oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo lagu soo waramayo in lagu beegsaday deegaan dhaca degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa qodobkaas inoo qaada dhigaysa wariye Nasriin Baashe.
Ciidanka xoogga, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa mar kale howlgallo qorsheysan ka fuliyay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgallada ayaa barbar socdeen duqeymo lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Commandos-ka oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka ayaa sheegay inay howlgalkaasi ay ku dileen saraakiil Al-Shabaab u qaabilsan qaraxyada, gaar ahaan jaakadaha qaraxyada iyo suumanka la isku xidho. Magacyada saraakiisha la dilay ayaa lagu kala sheegay Muxsin Caliyow oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo Maxamed Sheikh oo u qaabilsanaa farsamaynta jaakadaha iyo suumanka ay Al-Shabaab u adeegsan isqarxinta, iyo laba sarkaal oo kale, sida lagu sheegay wararka kasoo baxayay saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa intaa ku daray ujeedka duqeymaha iyo howlgallada ka socda Jubbooyinka ay tahay sidii looga hortagi lahaa weerarada Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii duqeyn Mareykan ka fuliyay degmada Jilib oo lagu dilay ku dhawaad 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Magan, Magan Radio, Radio Magan. Magan waxay tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, safar la sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ku tegi lahaa magaalada Baydhabo oo is-hortaag lagu sameeyey kuna sabeyn xubno ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Mar kale haynoo dhammaystiro wariye Fu'aad Cabdulaahi.
Safar uu damacsanaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la sheegay inuu ku tegi lahaa Baydhabo oo is-hortaag ku sameeyeen xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababta uu Khayre safarkaasi uga baaqday ayaa lagu sheegay kadib markii ay isku khilaafeen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya imaanshaha Baydhabo ee toddobaadii ka hor ku beegneed. Xogta aan helayna ayaa sheegaysaa in madaxweyne Laftagareen iyo Danjire Cali Siciid Fiqi oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ay isku fahmi waayeen Xasan Cali Khayre inuu tago magaalada Baydhabo, waxaana diidanaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi.
Si rasmi ah looma oga sababta uu guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed sababta uu diiday safarka Khayre, hase yeeshee waxaa la aaminsan yahay in arrintaasi ay la xiriirto dalab Villa Soomaaliya oo cabsi ka qabta ayaa la leeyahay in Khayre ay is arkaan odayaasha dhaqanka deegaanka. Xasan Cali Khayre oo ah musharax u taagan madaxweynaha iyo dadka la shaqeeya kama aysan hadlin arrintan, waxayna ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan ama beeniyaan kadib markii ay xiriiro la sameeyeen xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ololaha u qaabilsan musharax Khayre. Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Xasan Cali Siciid Fiqi ayaa la sheegay inuu yahay saaxiib dhow oo ku xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka Cabdicasiis Laftagareen uu u dhow yahay Xasan Cali Khayre oo ka tirsanaa xukuumaddiisa. Wararka qaar ayaa sheegaya in Khayre laga yaabo inuu odayaasha Koonfur Galbeed kala hadli lahaa kiiska Mukhtaar Robow, kana raaligelin lahaa wixii kaga aadan dhankiisa, taasi oo sida la sheegay aysan doonayn Villa Soomaaliya arrintan aan dib ugu soo noqon.
Qodobkaana waxaa ugu dambeeyey barnaamijka kulan wareedka oo uu maanta idiin soo jeedinayay anigoo ah Muscab Jaamac Axmed. Barnaamijka waxaa ii diyaariyey islamarkaana ii farsameeyey ustaadkayga qaaliga ah, Ustaad Ismaaciil Ibraahim. Intaan dib u kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.